Guess what? I'm waiting in the street because everything is frozen for you. Yeah, I know, I know. I will follow. But after I would love if you can have a short discussion with
Faransiiska wuxuu ka soo baxay hoolka shirka asagoo khudbadiisa soo jeediyey, kadibna waa soo lugeeyey, wuxuuna rabay inuu lug ku tago safaaradda, I mean qunsuliyadooda. Markii uu sii socday dhex waxa uu u imaaday wadooyinkii oo xiran, booliiska New York ay xireen meel kasta. Kadibna waa la istaajiyey, wiilkan madowgaa istaajiyey, wuxuuna ku dhahay, "Ma gudbaysid." Sababto haddana wuxuu dhahay, "Why?" Wuxuu dhahay, "Halkan waxaa soo mari doona mootooyinka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ilaa madaxweynaha u gudbana shimbir xataa ma dhaqaaqi doonto." Waana dee nin awood leh markuu wadankiisana uu joogo oo adduunka madaxweyne oo ah, inuu mataqaanaa waad dareemi kartaa nin xoog leh ah xabagta goosaa la dhahay. Meeshaan madaxweyne Donald Trump hadduu joogo, dadka kale oo dhan wax badan kama ahan. Deedna waxaa dhacday telefoonka odayga la soo baxay, madaxweynihii buu wacay, wuxuu ku dhahay, "Niyo, meeshaan meel walba aday ku xirantahay, wax dhaqaaqaya ma lahan." Waana intaas intaa arkaysaan meel walba ku jirta. Haddaba madaxweynaha Faransiiska kadibna cabaar ka bacdi waa layska sii daayey, waanu gudbay. Laakiin waxaa rabaa inaan nii sheego meeshaan, saaxiibayaal, ka warrama haddii meeshaan qof caadiya u dabcan u maro, xaaladda see ahaan lahayd? Madaxweynayaashii xataa saana shirka ammaankiisa sida loo ilaalinaya ayay ku tusaysaa. Laakiin mana la yaabi karo, waxaa laga yaabaa inuu shakhsigan uusan garanaynba madaxweynaha Faransiiskana, waa laga yaabaa oo ninkan booliiska hadduu garanayana waajibaadkiisa inuu guto, oo qofka ciidanka ah waxa ay madaxdiisu amarto waa inuu fuliyo ilaa amar ayaga ka imaada mooyaane.